Kulan waxaana wanaagsan, khiyaaray meel walbood nagala socotaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, guud ahaanba waxaa la wareegay deegaanka Canfarta, iyadoo ciidamadii Liyu Booliska aagaasi ku sugnaa cagta la mariyey, halka xasuuq kala duwan loo geystay shacabkii deegaanka gobolka City. Waxaana la sheegayaa in ciidamada Canfartu ay la wareegeen saldhigyadii iyo inta badan gaadiidka ay ku howlgalahayeen ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, dowlad deegaanka Canfarta ayaa sheegay in Soomaalidu ay tahay argagixiso kusoo duushay deegaankooda, waxayna sheegeen inaysan soo noqonaynin ilaa ay la wareegaan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminaya Madaxweyne Mustafa Cumar ayaa ku guuldaraysatay difaaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo sugidda amniga xuduudaha. Dhinaca kalena, shacabka dowlad deegaanka ayaa ka dayrinaya jabka loo gaadhsiinaya maalin walba ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xog faahfaahsan ayaan idinka haynaa arrintaasi. Dhinaca kale, argagixisada Al-Shabaab oo shalay soo weeraray degmada Qalaafe oo ka tirsan gobolka Shabeelle ayaa la sheegay in halkaasi uu ka dhacay khasaare xooggan oo iskugu jira naf iyo maal. Waxaan idinka haynaa xogo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan isla arrintaas. Dhinaca dowladda Kenya waxaa la isku mari leeyahay natiijada madaxweynenimada dalkaasi, waxaana isku eryahaya madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya William Samoei Ruto iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Amolo Odinga. Natiijada ay hadda kala haystaan ayaa ah mid u eg gabagabo, waxaana hogaaminaya William Samoei Ruto oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, ahaana shakhsi ka soo jeeda xisbiyada mucaaradka, halka Raila Odinga uu la midaysnaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Dhinaca kale, warbaahinta dowladda Kenya ayaa lagu eedeeyey inay warar been abuur iyo kutirikuteena ka sheegeen xogta doorashada dalka Kenya, waxayna guddiga doorashooyinku sheegeen inay tillaabo cad ka qaadi doonaan cid kastoo isku daydo inay been ka soo fidiso xogta doorashada ee dalka Kenya. Waxaana la sheegayaa in magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya iyo guud ahaan gobolada kale ee dalka Kenya ay ka bilowdeen afduubyo loo geysanaya shakhsiyaadkii u ilaalinayay xogta doorashada ee William Samoei Ruto, madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, ahna shakhsi ka soo jeeda xisbiyada mucaaradka ee dalka Kenya. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa eedayn dusha ka saaray xisbiyada mucaaradka Somaliland, isagoo sheegay in dhacdooyinkii ka dhacay magaalooyinka Burco, Ceerigaabo iyo Hargeysa ay 95% kor ka saaranayaan xisbiyada mucaaradka. Dhanka kale, wuxuu aad xooggan u soo jeediyey xisbiga Wadani, guddoomiyihiisi iyo guddoomiyihii hore Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Dhanka kale, wuxuu sheegay in Somaliland ay kusoo duuleen wadamo shisheeye, isagoo dhinaca kala tibaaxay in dowladda Soomaaliya ay ka faaidaysanayso burburka Somaliland. Wararkaas iyo warar kaloo faahfaahsan ayaan idinku soo gudbinaynaa barnaamijkeena maanta. Waxaana igula weheliyey stuudiyaha saaxiibka Iwacaan oo inta badan indhaha ku hayay jabka soo gaadhay ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo la sheegayba inay Canfartu la wareegtay guud ahaan gobolka City, halka shacabkana loo geysanaya xasuuqiyo fara badan. Dhinaca kale, xog ka haya doorashada dalka Kenya iyo arrimaha Somaliland. Wacana soo dhowow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Tan iyo saaka subaxnimadii hore waxaa laga dareemayaa galbeedka gobolka City xaalad aad u kacsanaan kadib dagaalkii shalay ka dhacay halkaasi, oo ciidamada Liyu Booliska ay sheegeen inay guulo kala duwan halkaasi ay ka gaadheen. Saaka subaxnimadii hore xafiiska khatarooyinka ama khataraha iyo weliba musiibooyinka ee dowladdeegaanka Canfarta ayaa shaaca ka qaaday in Soomaalidu ay yihiin argagixiso, islamarkaana waxaa subaxnimadii saaka lasoo fasaxay ciidamo tiradooda lagu qiyaasay in ka badan 5000 oo askari, kuwaasi oo gebi ahaanba la wareegay magaalooyinka dhaca galbeedka gobolka City. Haatan gobolka City oo kelita waxaa u bannaan ama gacanta Canfarta aan ku jirin in ka yar laba degmo, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaankaasi. Gudoomiyaha gobolka oo hadlay ayaa sheegay in ay shalayto iska caabin halkaasi kala hortageen, laakiin saaka gebi ahaanba ciidamadii iyo weliba agabkoodii military ee halkaasi ku sugnaa ay gacanta u galeen ciidamada deegaanka Canfarta. Arrintaasi oo u muuqata fashilkii ugu weynaa ee dowlad deegaanka Soomaalida ku imaado, xilli dowladda deegaanka Soomaalida ay la daala dhacayso dagaalo iyo sidoo kaleeto weeraro joogta ah oo ururka argagixisada ay kusoo qaadayaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dhan kale, daacadow, tan iyo intii ay bilowdeen weeraradan iyo weliba dagaalkan joogtada ee ururkan ama dagaalyahanadaan Canfarta ay kusoo qaadayaan dowlad deegaanka Soomaalida, dowladdu hal mar ayay jawaab ka bixisay, oo waxay ahayd sanadii aynu soo dhaafnay, taasi oo ciidamada Liyu Booliska jab xoogan halkaasi ay u geysteen ciidamadii Canfarta halkaasi soo gala, walow ay ayagana jab weyn ayagana lasoo gaarsiiyey. Laakiin arrintaasi weli kuma aysan hadhin Canfarta. Waxaan ogeyn in ay jireen waanwaan iyo weliba wadahadallo ay yeelinayeen labada madaxweyne, intaasina wax midho dhala oo ilaa iyo haatan laga gaadhay ma jiro. Dhanka kaleeto, waxaad dareemi kartaa ama aad arkaysaaba dadka oo barakacaya oo.
La gubayo guryahoodii ilaa iyo shalay ilaa iyo daraad arrintaasi waa ay socotay. Dowlad deegaanka iyo warbaahinta dowlad deegaankana arrintaasi gebi ahaanba ma soo qaadanayso. Arrintan ayaa u muuqato in Mustafe Cagjar uu ilaashanayo oo kelita kursigiisa, islamarkaana uusan dan ka lahayn xuduudaha iyo weliba difaacidda shacabka dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaana wararka sidaan ku helayna waxaa la sheegayaa in ciidamada Canfarta ee soo weeraray dowlad deegaanka Soomaalida ay qayb ka yihiin ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaankaasi, dhinaca kale ay ku jiraan qaybo ka tirsan ciidamada militariga dalka Etoobiya. Sidoo kale wararka aan helayno ama muuqaalada lagu faafiyey baraha bulshada waxay muujinayaan baabuur ay leeyihiin ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo ay la wareegeen Canfartu, dhinaca kale dhufaysyadii iyo xeryihii ay haysteen oo ay la wareegeen. Sidoo kale waxaan arkaynaa shacab qaxahayo oo aad u fara badan oo ka soo qaxay goobihii ay ku sugnaayeen. Isla xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu eedeynaya inay arrintaasi aysan diyaar u ahayn inay difaacdo shacabkaasi oo ay ka gaabisay bataatanba. Dhinaca kale waxaad ogtahay dowlad deegaanka Soomaalida in uu dagaal kaga socday dhinaca xuduudda uu la leeyahay Soomaaliya oo ay soo weerartay argixisada Al-Shabaab. Canfartuna waxay ku doodaysaa shakhsiyaadkan soo weeraray in Soomaalidu ay yihiin iisha argagixisadii laftigeedii. Bal arrimahaasi sidee la isku waafajin karaa?
Arrintan horta waxay u muuqataa in deegaanka Canfarta ay ka go-an tahay sidii uu ku xalaashan lahaa dhiigga ummadda Soomaaliyeed, iyadoo marka horeba dariir colaadeeda labada dowlad deegaan u dhexaysay ay jirtay, ayaa haddana waxa ay ka faa'iideysanayaan argagixisadan soo weerartay dowlad deegaanka Soomaalida oo ay haatan leeyihiin dowlad deegaanku wuxuu ku mashquulsan yahay difaacidda iyo weliba la dagaalanka ururka argagixisada ee soo gala gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ayagoo arrintaasi ka duulaya ayaa waxa ay qabsadeen, ayagoo weliba horay u haystay degmada Garbaciise, haatan waxay qabsadeen Candhuufta iyo weliba Cateyto, taasi oo kutusaysa in dowlad deegaanka weliba Canfarta uun awood intaas la eg uu ku qabsado deegaanadaasi uun hore u lahayne. Halkaasi waxaa la sheegayaa oo la arkayey ciidamo ka tirsan Liyu Booliska deegaanka Axmaarada iyo weliba ciidamada militariga dalka Etoobiya oo si toosa u taageerayo deegaanka Canfarta. Marka arrintan dowlad deegaanku war kama aysan soo saarin arrintaasina. Waxaad moodaa in weli arrintii aan kuu sheegayey ee ahayd in Cagjar uu rabo ama Mustafa Cagjar uu rabo inuu kursigiisa uun ilaashado bese, laakiin dhiigga Soomaaliyeed ee qubanaya uusan wax dana ka lahayn. Ta kale, waxaan ogeyn madaxweynuhu markii ururka Al-Shabaab ay soo galeen gobolka Afdheer arrimihii uu ka bixiyey iyo tallaabooyinkii uu qaaday inay ahaayeen kuwo yani sidii la rabay aan loo wajihin, oo ilaa iyo xilligan degmada Ceelkari ay ku dhuumalaysanayaan kooxihii argagixisada.
Wacanow, sidaad og tahayba xilligii Al-Shabaab ay soo weerartay dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar wuxuu sheegay in ay Soomaaliya ka samayn doonaan aag ka caagan dagaalada ama waxa loo yaqaano buffer zone afka khalaad. Maxaa keenayo in Soomaaliya uu u hanqaltaago inuu gudaheeda galo oo uu qabsado, dhinaca kalena uu iska difaaci layahay deegaan yar oo dadkiisu aysan ka badnayn 1,500,000 oo Canfara, deegaanka Soomaalidana xuduud la leh, qoys yar oo Soomaalida ay ka badan yihiin?
Ilaa iyo haatan daacado waa arrinta laga yaaban yahay Mustafa Cagjar damaca uu ka leeyahay inuu xalaashado dhiig ummad Soomaaliyeed, islamarkaana dhiiggii dowladdeegaanka Soomaalida dadkii deganaa uu daadanayo, islamarkaana ay Canfartu maalin walba ay dilayso labaatameeyo iyo tobaneeyo iyo weliba dad kaleeto ayagana ay qafaalanayaan oo geysanayaan dowladdeegaankooda. Arrintan dad badan ayaa waxaaba ay leeyihiin oo shiki gelinayaan dhalashada iyo weliba Cagjar cidda uu kasoo jeedo. Ay leeyihiin Cagjar waaba nin Axmaara oo maba u dhalaninba dowladdeegaanka Soomaalida. Arrintaasi ayaa inta badan dadku aad moodaa inay haatan soo shacbahayso oo xaqiiqsanayaan.
Dhegaystayaal, xaaladda gobolka City iyo wixii ka soo kordhay iyo xasuuqa ay Canfarta u geysta bulshada Soomaalida waxaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijteena dambe. Aan u weecan ee magaalada Qalaafe oo ka tirsan gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida shalay waxaa soo weeraray argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la sheegay in halkaas uu ku dhex maray dagaal xoogan ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa maleeshiyada ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Al-Shabaab soo weerartay aaggaasi. Dhinaca kale aan dagaalkaasi wax natiija laga gaadhin oo weli ay ku gabanayaan Al-Shabaab buuraha ku teedsan buuraha degmada Qalaafe oo ah buuro aad u waaweyn. Dhinaca kalena waxaa la sheegay dhulka ay ku sugan yihiin inuu yahay dhul biyatar ah oo ay ku jamhadayn karaan ciidamada Liyu Booliska, kuwa federaalka iyo maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida. Sirdoonkooda ayaa ku guuldaraystay inuu ka hortago argagixisada soo weerartay dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba wacanow, maxaa ugu dambeeyey degmada Qalaafe adoo soo koobahay?
Aad iyo aad, dagaalkan ururka argagixisada ay ku damacsan yihiin inay gudaha dowladdeegaanka Soomaalida saldhigyo military ay ka samaystaan waa mid weli damacooda iyo weliba maskaxdooda ka guuxayso, walow dowladdeegaanka Soomaalida ay sheegeen inay jebiyeen islamarkaana ay dhibaatooyin kala duwan u geysteen dableydii weerarka soo kusoo qaaday gudaha dowladdeegaanka Soomaalida. Haddana dowladdeegaanku waxa uu shiki iyo weliba eedeyn u jeedinayaa maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, oo ayagu ay leeyihiin dabada ayay ka riixayaan ururka argagixisada inay soo galaan dowladdeegaanka Soomaalida. Arrintaasi oo u muuqata in weli dowladdeegaanka ay damacsan yihiin Inay weeraro ay ku qaadaan ciidamada Soomaaliyeed iyo weliba kuwa argagixisada ee yacni ku dhumaalaysanaya ama ciidamada Soomaaliyeed xataa kole fadhiisimahooda inay weeraro ku qaadaan, oo ay leeyihiin guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa marar badan ku hanjabay in ay yihiin ciidamada Liyu Booliska ayagu ay yihiin argagixiso, taasi oo weli aad moodo in guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha deegaanka Canfarta inay is og yihiin oo hadallada ay ku hadlayaan inta badan ay yihiin hadallo isshabaha, kuwaasi oo haatan keeni kara in dowlad deegaanka Soomaalida ay dagaal la galaan ciidamada gobolka Hiiraan iyo weliba ciidamada argagixisada inaysan haatan u kala aabayeeli doonin, maadaama wararkan ay marar badan soo laabteen oo ciidamada Liyu Booliska ay ku tilmaameen argagixiso maamulka Hiiraan iyo weliba maamulka Canfarta.
Dhinaca kale, dalka Kenya aynu u leexanee, doorashadii madaxweynaha dalka Kenya ayaa la isku mari layahay. Raila Amolo Odinga iyo William Samoei Ruto ayaa midba midka kale u awood sheeganaya. Dhinaca kale, warbaahinta dalka Kenya ayaa siyaabo kala duwan u tabinaysa doorashada dalkaasi Kenya, waxaana la sheegayaa in saacadihii u dambeeyey shakhsiyaad taageersan William Samoei Ruto lagu afduubay gudaha dalka Kenya iyo gobolada kale ee isla dalkaasi. Sidoo kale, xisbiga Azimio la Umoja uu hogaamiyey Raila Amolo Odinga ayaa xalay sheegay in ay aad u soo dhaweynayaan natiijada doorashada, inkastoo warbaahinta ilaa iyo hadda natiijada ay soo hordhigtay bulshada dalka Kenya uu u horeeyo William Samoei Ruto. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa walaac xoogan oo ku aadan qaabka tirinta. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in warbaahintu ay been ka sheegaysa arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena ay maran habaaminayso shacabka dalka Kenya, sidoo kalena ay tilaabo ka qaadi doonaan. Haddaba, saaxiibkay Wacana oo inta badan indhaha ku hayay xaaladii ugu dambeysay dalka Kenya ayaanu wax ka weydiinay bal xaaladii ugu dambeysay ee Wacanow dalka Kenya iyo meesha la kala marayo iyo sida loo hogaaminayo doorashadan iyo afduubka la sheegay in loo kala geystay shakhsiyaad taageersan mucaaradka, bal maxaad nooga haysaa?
Aad iyo aad, arrimahani haatan socdo waa arrimo la filayey inay ka dhici karaan gudaha dalkani Kenya markii la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan, natiijada hadday noqoto iyo weliba qaabka loo wajahay tirinta codadka dad shacabku ay dhiibteen. Tan iyo intii ay soo dhammaatay voodgaraynta ama dadka codkooda markii ay dhiibteen wixii ka dambeysay, waxaa soo baxayay warar la xidhiidha in niman ka tirsan ama xidhiidh la leh madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya inay isku dayeen inay jabsadaan xarunta guud ee codadka lagu tirinayo, taasi oo ay ku soo qaadeen cyber attack oo u muuqata inay rabeen inay khalkhal geliyaan mashiimaha codadka lagu tirinayo, kuwaasi oo haatan inta badan la sheegayo in markii loo fiiriyo dhanka Bomas Kenya, xarunta guud ee codadka lagu tirinayo, inuu u horeeyo Raila Amolo Odinga, laakiin markii la fiiriyo dhanka TV-yadii weliba warbaahinta in aad moodo inay lacago badan oo malaayiina intii la siiyey haatan ay maran habaabinayaan qaabka uu wax u socdo. Dhan kaleeto, madaxa doorashooyinka ee dalkani Kenya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in natiijada TV-yada iyo weliba warbaahinta dalkani Kenya ay qorayaan iyo sidoo kaleeto natiijada ka jirta gudaha xarunta Bomas ay tahay mid aad u kala fog, oo uu ku sheegay in warbaahintu ay wax marin habaabinayaan, taasi oo kalifi karta in shacbiga Kenyaanka ah ay kacaan, islamarkaana laga cabsi qababa intii ka dhacday 2007-dii dalkani Kenya ay haatan ay dib ooga dhacdo.
Wararka dalka Kenya iyo doorashooyinka wixii ka soo kordha waxaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijteena. Saaxiibayaal, aynu u weecana dhinaca Somaliland ee shalay waxaa dhacay mudaharaad xooggan oo ay iskaga soo horjeedeen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland, waxaana la sheegay in halkaasi ay ku dhinteen in ka badan lix qof oo shacab ah, halka 100 qof dad ka badanna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale ciidamada booliska iyo kuwa militariga ayaa la sheegay inay dhibaato ka soo gaadhay. Sidoo kale baraha bulshada waxaa lagu arkayay xubno ka tirsan ciidamada booliska iyo kuwa militariga Somaliland oo sheegay inay iskaga baxeen ciidamada, dhinaca kalena ay la safteen mudaharaadayaasha, iyagoo sheegay in hay-adaha nabadgelyadu ay ka tillaabsadeen xayndaabkii dowladnimo, sidoo kalena ay ku biireen xisbiyada siyaasadda ee Somaliland. Haddaba labada xisbi mucaarad hogaamiyayaashooda oo shalay warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in mas-uuliyadda dhibaatada halkaasi ka dhacday uu leeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan mudaharaadka ka dhanka ah xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale madaxweyne Muuse oo xalay warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in mas-uuliyadda iyo dhibaatada halkaasi ka dhacday ay leeyihiin xubnaha mucaaradka Somaliland, dhinaca kalena ay la tiigsan doonaan sharciga, isagoo dhanka kale sheegay in Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo Xirsi oo ah hogaaminta xisbiga Wadani ay qayb ka yihiin burburinta iyo tirtirada Somaliland. Dhinaca kalena waxaa horey loogu eedeeyey in ay dowladda Soomaaliya kasoo shidaal qaataan. Haddaba arrimaha Somaliland iyo wixii ugu dambeeyey waxaan wax ka weydiinay saaxiibkay Wacane oo inta badan indhaha ku hayay xaaladii ugu dambeysay ee Somaliland.
Aad iyo aad ba umahadsantay, Dacdow. Tan iyo intii ay bilowdeen mudaharaadyada iyo weliba wararka la xidhiidha in ay ku howlan yihiin xisbiyada mucaaradka inay qabtaan mudaharaadyo, waxaa soo baxayey hanjabaado kala duwan iyo weliba handadaad ay samaynayaan laamaha ammaanka ee maamulka Somaliland, taasi oo si weyn ula saftay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Shalayto wixii dhacay wuxuu ahaa wax aada looga baaqsan karay, islamarkaana lagu xallin karay golaha guurtiga iyo weliba haddii ay isku dayaan maamulka Somaliland in si fiican oo is-afgarada laga gaadho. Waxyaabaha inta badan la isku haysto, haddii aan dadka xasuusino, waxaa weeye doorashada oo ilaa iyo xilligan aan saansaan doorashaba aan u muuqanin maamulka Somaliland, doorashadii la rabay inay dhacdo 13-ka November sanadan aynu ku jirno. Dhanka kaleeto, gebi ahaanba waxaa la kala diray guddigii doorashooyinka, taasi oo iyadana ku tusaysa in aysan jirin wax doorasho ah oo maamulku uu u socdo. Waxaa jiray isku dayo ay sameeyeen odayaasha iyo weliba waxgaradka Somaliland, kuwaasi oo gebi ahaanba uu madaxweynuhu uu gaashaanka u daruuray. Taasi ayaana kaliftay inay mucaaradku isku soo baxaan, islamarkaana ay qabsadaan mudaharaadyo si nabada ku dhacayay, kuwaasoo markii dambe rasaasta noolnool loo adeegsaday. Shalay wixii dhacay ka dhacay magaalooyinka Laascanood, Burco iyo weliba magaalada Hargeysa waxay ahaayeen waxyaabo, iyo weliba Ceergaabaan dhehe, waxaa ahaayeen waxyaabo aad yacni argagax leh, kuwaasi oo aad arkaysay dad xabad nool nool lala dhacayo. Arrinkaasi oo dhacay haddanana dowladdu wax kama ayn bixin garaabsho ah, iyadoo dhanka kalena ku eedeysay in mucaaradku ay iyagu mas'uuliyadda wixii ka dhacay Somaliland ay dusha loo saarayo.
Waa isla Somaliland ee Boqor Buur Madow oo xalay warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ay dhisi doonaan dowlad ku meel gaadha, xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdina ay sidaasi ku fashilantay. Dhinaca kale, deeqbixiyayaasha iyo wadamada beesha caalamka oo war-saxaafadeed soo wada saaray saaka ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland qaabka ay wax u maaraysay ay yihiin qaab laga baaqsan karay. Sidoo kalena mucaaradka iyo xukuumadda waxay ugu baaqeen in laiskugu yimaado miiska wadahadalka. Dhanka kale, sharci yaqaanada iyo bulshada Somaliland ee ku sugan gudaha Somaliland ayaa ka dayriyey tillaabadii shalay uu qaaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Dhinaca kale, laamaha ammaanka, ciidamada militariga iyo shakhsiyaadka ee ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi ayaan bataatanba ka garaabin dhibaatadii loo geystay shacabka. Dhinaca kale, xilli madaxweyne uu hadlayey wax shucuur ah oo inuu ka xun yahay wixii ka dhacay Somaliland meesha kama muuqanin. Dhinaca kale, shacabka magaalada Hargeysa ayaa si weyn uga soo horjeedsaday maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, kadib markuu sheegay in qalalaasooyinkii dhacay aysan cidna ku dhimanin. Dhinaca kalena uu janjeeray xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa saaka ayaa sheegaya in xubno ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ee mucaaradka ay halkaasi ku shirayaan ayna soo saari doonaan war-saxaafadeed, waxaana laga cabsi qabaa inay ku dhawaaqaan in muddo xileedkii madaxweynaha uu dhammaaday uuna ku dhacay tacadi iyo dhibaato in uu geystay shacabka Somaliland. Dhanka kale, waxaa jira tension aad u xoogan oo ka taagan gudaha Somaliland iyo xaalad iska horimaada oo mucaaradka iyo muxaafidka marka laga soo tago bulshada ay ku kala aragti duwan tahay qaabka shalay loo maareeyey dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay. Dhaawacyo fara badan ayaa lagu dabiibaya isbitaalada waaweyn ee gudaha magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Dhinaca kalena waxaa jira cabsi laga qabo in ciidamada booliska, militariga iyo bulshada Somaliland ay ku kala jabtay xaaladda Somaliland. Haddaba xaaladda Somaliland oo 30 sano lasoo yabyabahayey lana dhisayay ayaa u muuqata hadda mid burburaysa, ee qarkana u saaran in uu ku yimaado fashil, kala carar iyo dhibaato aad u xoogan oo bulshadaasi ay kala kulanto xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Somaliland, Etoobiya iyo dhinaca Kenya wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe. Balse saaxiib, haddaad nagu cusub tahay, ilaawin aad subscribe garaysana wadaagta saaxiibadaada barnaamijkeenan, aadna sii gaadhsiisa bulshada kale ee Soomaaliyeed. Wixii aragti iyo faallaan waxaad nagu dhibi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.